Shirkadda sharaabka SBI ayaa magaalada Ceergaabo abaalmarino kala duwan ku guddoonsay ganacsatada kala shaqeysa iibgeynta sharaabka. Waxaana barnaamij dhiirigelin oo shirkadu ay ugu magac dartay La Macaash oo macaamiisheeda ay dib wax ugu celinayso ayaa waxaa habeennimadii xalayd munaasabad afra ugu qabatay ganacsatada gobolka. Waxaana xafladaas oo lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay amaayirka degmada Ceergaabo iyo weliba madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin sasaro ka socda shirkadda SBI. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadda iyo horumarka uu guud ahaanba u leeyahay gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolada bari ee shirkadda SBI Nagiib Ismaaciil Axmed iyo madaxa degmada Ceergaabo u qaabilsan shirkadaasi.
Xafladda iyo waxay daaran tahay qodobada ugu muhiimsan haddaynu isku sharaxno. Waxay shirkaddu soo kordhisay inay macaamiisheedii iyo kastamaradii gobol kasta iyo magaalo kastaba ku xidhan in ay ila macaash faa'iido oo iyagana dib macaamiishii kastamaradii dib wax loogu celiyo ayay bilowday. Waxaa laisu qabtay waxay ahayd in 3 bilood, saddexdii bilooda kastaba in macaamiisha iyo kastamarada la abaalmariyo. Sanadkuna afar 3 bilood buu leeyahay, afar quarter, in quarter kastaba magaalo kasta iyo gobol kastaba macaamiisha ugu sarreysa, ugu iibka sarreysa in la abaalmariyo.
Shuruudaha lagu helay abaalmarinta iyo abaalmarinaha shirkadda soo kordhisayba waana wax socon doona. Ganacsatada way maqlaysaa, 3 bilood oo walba oo sanadkii ah waa la bixinaya abaalmarinaha ciddii gaadha. Waxaan leeyahay ganacsatada kale intii guulaysatay iyo intii aan guulaysan dib u guulaysan doonto insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaad uu tiro badan oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato iyo Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo ku hadlayay afkii ganacsatadii ku guulaystay abaalmarintaasi ayaa dhinacooda bogaadiyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda SBI.
SBI waxay abaalmarin siinaysaa ciddii ganacsata ay wax ka iibisay. Talow cidda ugu badan ee Coca Cola cabtay yaa wax siinaya? Anu dadka aadka u cabaan ku jiraa.
Waa markii u horreysay aynu barnaamijkan aragno Ila Macaash oo aynu ku aragno gobolkeena, khaasatan degmadan Cerigaabo. Waxaana u baahannahay barnaamijyo kale oo fara badan, ganacsato badan oo fadhidaana inay dadka macaabiisha ama customerka oo ah ay daryeelaan oo abaalmarina siiyaan.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa shirkaddan oo saami weyn ka qaadatay ganacsiga gobolka, oo maxaan ku idhaahay aada iyo aad wax uga beddeshay sharaabkii kala gedisnaa ee inooga iman jiray waddamada dibadda.
Waxaan leeyahay dee kolley waxqabad badanna waad lahaydeenoo magaalooyinka kalena waa ka samayseen, sida Burcaha u horeyso, Berbera ku xigto, Hargeysa ku xigto. Waxaan leenahay waxqabad baan idiga sugaynaa. Annagu sharaabkii cabnaya, idina waxqabad baan idiga sugaynaa muuqda. Waxaad naga kaabayaasha baan jecelnahay inaad wax naga tartaan, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Dee waa idin sugaynaa.
Shirkadduna way ku mahadsantahay maanta runtii xafladdan ay soo qaban qaabisay abaalmarin dadka inay u samayso, waayo qofka marka abaalmarin loo marayo loo sameeyo wuu sii dadaalaa.
Shirkaddan SBI markaa waxay ka mid tahay kuwa waddanka ku soo kordhiyey dhaqaalaha oo inaga daboolay sheekadii aynu dibadda kala iman jirnay sharaabka faraha badan. Waxay inoo sameeyeen shaqo abuur, waxay bixiyeen canshuur badan, waxay inaga dabooleen oo inaga baahi tireen doolarkii faraha badnaa ee aynu dibadda u diri jirnay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay shirkaddu waa mahadsan tahay, ka Sanaag ahaanna waan soo dhaweynaynaa.
Nin baa wax taray nin. Markaasuu yidhi, "Ma shan meelood baan kaa sheegaa mise shan awr baan ku siiyaa?" Markaasuu yidhi, "Shan meelood iga sheeg." Marka shirkaddan waxaan aad ugu mahadnaqayaa maadaamayna xustay oo xaflad noo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jazaah Allahu khayr, waan idinla shaqayn doonaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan ganacsatada gobolka iyo madaxdii shaqaalaha kala duwan ee shirkadda SBI halkaasi kasoo jeediyey madaxa suuqgeynta.
Waxaan doonayaa inaan ugu horeyn u mahad celiyo in laba qoloba halkan uga mahad celiyo. Qolada koowaad oo ah ganacsatada iyada qaaliga ah, in sida xafladdeena amadu sheegayeena qolada mixwarka ah ee shaqadu aanay la-aantood socoteen. Qolada labaad oo ah inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyaga gobolka ama howlwadeennada gobollada bariga Somaliland. Degmada Ceerigaabo waa halka qudhaata ee gobollada bariga, waa magaalada qudhaatay guulaystay. Waxayna tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay shirkad ahaan. Haddaan meeshan ganacsato joogi lahayn, kaalin 18aad mayd ka soo dhaqaaqdeen oo kaalin koowaad may timaadeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Qola shirkaddan buuq baa ku kacay intay Jabuuti ka soo guurtay, dabadeedna waynu isla ogeyn shirkadda ciirciir bay gashay. Reer Sanaagaad buu ugu hiiliyey, weliba degmada Ceergaabo. Naguma filla xaflad yar iyo in yaroo deeqa soo celisaan. Waxaanu doonaynaa abaalka inaana marisaan. Waxaanu doonaynaa weliba dhinaca horumarka. Waa fariin aanu idiin farayno madaxda shirkadda.
Dhinaca horumarka in shirkaddu wuxuuna ku calaamadsan shay dhismaa, shay macquula, waxaanu u baahannahay aanu soo gudbinno, dabeedna ay noo qabataanu doonaynaa dhinaca horumarka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.